Waxaan hayaa cajaladihii la isticmaali jiray, 150 video cassettes, even from Muqdisho aan ka keenay. Sheekaan idinka sheekeynaya ayaa la wadaagayaal. Aad baa umahadsantihiin inaad share garayseen, waayo waxaan rabaa maanta inaan ka yara bedelo mawduucan dadkan idin dhiba, idin waala, inay jiraan dad collectionka ku wanaagsan. Aban inaan albumkan idinka weyn yahay ayaan qirayaa, idinka weyn yahay, wadaagayaal. Albumkan 84 baan soo iibsaday. Sawirada ku jirana waa wada 84, black and white, 84 ayaa ku jira. So waxaan ku tusayaa Mahad inuunan habeenna tuurin wuxuu gacanta ku dhigo. So if you have hadiyad siisid, hadduu ahaato qali yar ha ahaado, hadiyadaadaa tuuri maayo. Meel walban isku aragno, haddaad tiraa "Mahadoo, qalinkan yar ayaan kugu maarata hadiyad kaaga dhigay," hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 30 sano kadib, qalinkii anoo hayaad u imanaysaa. Albumka wixii ku jira waa albumkii classmatekeygii 80gii, 77, sorry, dugsigaygii sare markaan 76, 76 ilaa 80, Banaadir Secondary School. Yes, haba lama tuuro. Yani mar walba waxaan idhaahdaa, haddaan kusoo celiyo, as my daughter, markay isqabsadaan, markay isku murmaanna, waxaan usoo saaraa jacaylkii ka dhexeeyey iyadoo yar. Yani waxaan ku tusayaa ka wadaa, weligaa ha tuurin, ilmahaaga u samee collection. Siday u yar yihiin, sanad walba waxaan u sameeyaa sawiradoodii ayaan usoo bandhigaa sanad walba. Oo sawirkaanaa qaaday. Wow, this is a private, meel gooniya wey kaas. As ma garanaysaan. Marka even album baan hayaa, warqadda waxay la socota waktigii la qaaday sawirada. I'll show you something yaab leh. Hooyadayoo yar intaasaan ku ekeynayaa, waayo waktigii my mother, I think inay jirtay maybe 26, 25. My mother timaha u dabnaase ase hooyaday yani garanaysaa swag Sofia Bile, odayga quruxlow ahaa moogta. War anaa ka habaysnaa biladii, anaa ka habaysnaa, wuu iswaalayaa. Waraa Bile, naga daa rabshadaada. So each and every picture waxaan uga qaaday, waxaan u hayaa. That's why idiin leeyahay, wadaagayaal, fasax ayaa la soo gelayaa. Sheekooyin yarar baan idinka sheekeynaya iga qabsaday, qeybo ka mid ah aan idiin sheegi doono business ku saabsan iyo cajaladahan iyo qeybo ka mid ah. Laakiin waxaan rabaa inaan tuso, markaan daawado bil walba waan soo eegaa, dib baan u eegaa, farxad baan ka qaadaa, dhiirigelin baan ka qaadaa, waan u celiyaa. Anigu waxba ka dooni maayo ilmahayga, lacag ka dooni maayo, waxba ka dooni maayo. Inay iyagu meel ka soo baxaan, ilmahaaga inay ku anfacaan waxba ha ka doonin. Inay diintooda iyo dhaqankooda iyo iyagu meel iska soo saaraan, especially inay noqdaan dad wax bartay oo berrito naftooda iyo environmentiga ay degan yihiin ama deegaanka ay degan yihiin ay wax ka soo saari karaan. Waan ku farxaa inuu Bile noqday, inuu Bile inankaygu qaaday lugtii aan samayn jiray, farxaddii iyo tabarucii iskaa wax u qabso ee halkan ka qabo. Waxaa jira wakti aan tegi jiray dadka masaaki ee Norwejiga ah ee keligood nool inaan guryaha ugu tago, ka soo kaxeeyo. Waxaa igu wallaahayaa inaan weligay shilin igu siin oon ka diiday, ku iri no. Axad walba waxaan kaxayn jiray laba oday ama oday baan kaxayn jiray. Maanta waxaan ku faraxsanahay axad iyadoo ah inuu Bila bilaabay inuu maaragtay xaafadiisa dadka cidlada ku nool u tago, uu soo kaxeeyo, uu qoraxa weeye soo wareejiyo. Wadaagayaal, Ilaah baa og inta la noolaanayo. Weligaa haddaad waddankii joogtid, dadka masaakiinta ee jaarka ku ah waxay ku nool yihiin soo ogow. Wadaagayaal, Ilaah baa og inta la noolaanayo. Norway, Oslo, Minnesota, meel walba Maraykan aad joogtid, ama Muslim ahaado ama nin kale ahaadee, dadka jaarkaaga cidlada ku nool, ahlan wasahlan, assalaamu calaykum, ku salaam. Iban hadduu yahay atheist. Waxaan arkay oonu ogahay 1990, 2000 inta Soomaali ee soo muslimiyey Norweji. Qur-aan umay akhrin, Diin may barin, waxba may barin, laakiin caqliga iyo dabeecaddii ninka Soomaaliga ee tagsiilaha ahaa edabta uu ku yidhaahdo, "How are you? See tihiin? Soo koro tagsigii." Albaabka inuu ka furay, fadhiisiiyey, tartiib u waday, si qurux badan ula hadlay, lacagtii iyo boorsooyin ka lumay dib ugu soo celiyey, on time u yimid, maalin kale soo booqday, mar kale soo booqday. Waxay yidhahdeen, "Ninka diintaada haysataa maxay tahay?" Markaasuu yidhi, "Muslim baan ahay." "Diintaada rabaa inaan barto." Maxaa keenaya? Diin laguma barto inaad salaadaada iyo waxaaga iyo hawshaada adigu ku gaar yahay. Mid ogow, adduunka iyo Ilaahay quluubtaada ayaa muhiima. Annagu waxaanu arkaynaa dabeecaddaad kula dhaqmaysid dadka, ma arkayno salaadaada, ma arkayno sidaad u eg tahay. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan quluubtaada iyo qalbigaaga wanaagsan eed bulshada kula dhaqmayso. Ninka Soomaalida la iska waran, Ilaahay ku barakeeyo, wax dhiba ma jiraan, maxaan kaa caawiyaa, maxaan, ama ha ahaado caddaan ama madow ha ahaado. Sheekh Mustafa waxaa laga hayaa, Ilaahay khayr ha siiye, saaxiibkay Sheekh Mustafa Norway wada joogi jirnay, very close friend ahay 1990, halkan aan kusoo dhaweynay, isagoo aada ugu fiican chess ma aya chess iyo billiardigii. Waa Sheekh Mustafa, halkan aan ka salaamayaa, group of us, maasha Allah, 90gii. Markii dambena noo bilaabay si reer magaalnima qur-aanka nagu baray. That guy is very smart, ma garanaysaa? Waxaan xasuustaa markuu cajaladahan iminka aad daawataan, sorry, raallahada, cajaladahan iminka aad daawataan 90gii, you know siduu ku bilaabay? Meel yaroo waxaanu haysan jirnay Oslo, meeshuu yimaadaa, dubnad baa lagu ciyaari jiray. Dubnadda marka la ciyaaro ayuu waqtiyada breakga ah ayuu maaragtay wuxuu sheekooyin farxado qosol lahoo diinba ku saabsanayn ayuu nooga sheekayn jiray. Markii dambe afkiisaanu dhegaysan jirnay, war nin inanka hadda ninkaasi nin weyn maaha, afkiisaanu dhegaysan jirnay. Maalin dambena wuxuu bilaabay inaanu si cilmiyan ah uu nagu dhaadhiciyo qurux badan, maadiga, cilmi maadi ah ayuu naga soo maraa, markaasuu diintii dhac noogu soo geliyaa. Nimankeenii beleda iska dhigi jiray waxaanu bilaabnay inaan fariisano oo dhegaysano Sheekh Mustafa. Markii dambena groupka meesha lahaa wuxuu yidhaha, "Niyo cajalad aan kaa duubno oon iibino si aanu lacag ugu helno building." Isagana wuxuu yidhi, "Sameeya." Marka cajaladahan aad arkaysaan ee hadda daawataan 90gii, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee fadhin jiray oo eegi jiray, moogta, ninkaan yar hadalka wanaagsan muxuu ahaa, moogta. Waan kasoo horreynay. Markaa dee waan yani waxaan ka wadaa, maantana waad arkaysaan Sheekh Mustafa. Marka hadal baa laga hayaa, wuxuu yidhi, "Wareere, salaadaada iyo waxaaga adiga iyo Ilaahay bay kuu gooni tahay, laakiin annagu waxaanu arkaynaa qiimaha quluubtaada iyo saad biniaadanka ula dhaqantid. Haddaad caytantidoo tiraahdo salaaddii baa soo gashay, ma garanaysa, foorarkaagu Ilaahay waxba uma taro. Ilaahay waxa wax u tara salaadan aad tukanaysid ma yahay mid halkan oo Ilaahay aad deep, deep, deep down meditation aad ku caabudaysid, mise wuxuu yahay midaad inaad salaadii qabsatay tira dagaal baan gelayaa, halkaan hubeeya, hoosta ka oranaysid? Waxaasoo dhan anaga nama khuseeyaan. Annaga waxaana khuseeya dabeecaddaada, waxaana khuseeya bini aadanka sidaad ula dhaqantid, waxaana khuseeya af daboolan dahab, afkan daboolan inaad afkaagan dabooshid uunu dahab noqdo, uunu noqdo qof bini aadamku odhan karaan, 'Wallaahi ninka halkaa maraya waa nin wanaagsan,' la odhan karo. Ajir baad xataa, waa nin wanaagsan. Laakiin quluubtaada Ilaahay wuu arkayaa. Ama tuko ama ha tukanin, Ilaahay baa og inay waxaan daacad kaa tahay. Laakiin annaga waxaanu arkaynaa sidaad annaga noola dhaqantid, sidaad bani aadanka jaarka ula dhaqantid." Sidii ninkii yiri, wadaagayaal, oo aan soo taagnaa, Mahad Cabdulle oo soo taagnaa oon la yaabay. Kubad annagoo ciyaarayna nin baa noo yimid dhallinyaro ah, weli wuu nool yahay, Oslo ku arkaa. Waan ka niya jabay ninkaa, waqti hore ahayd. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow," buu yidhi, waxaan ku dhaaranayaa wallahi inaan ninkaa been ka sheegaynin, waxba magacii sheegay. Wuxuu yidhi, "Ilaahayow, maanta meeshan joogno kubadda ciyaarayno ee fadhino, dhulgariir ku rid oo dhulka la dumay." Saacad ka hor wuxuu odhanayay, "Baasaboorkii waddanka Norway maan qaadan, baasaboorkii waxbaa iga haray." Wuxuu noogu ducaynayay, uu yidhi, "Ilaahayow, dhulgariir halkan ku rid." Meeshaa uu leeyahay dhulgariir ku rid, caruurtiisaa ku noolayd, xaaskiisaa ku noolaa, hooyadiibaa ku nool magaaladan Oslo. "Ilaahow, dhulgariir ku rid." Imagine how ironic, yani doqonnimada ninkaas ee khaladka intuu u ducayn lahaa odhan lahaa, "Ilaahow, maasha Allah, dadkan sharkoodana naga jeedi, khayrkoodana noo soo jeedi. Ilaahow, waad ku mahadsantahay. Inaan anigu waan u duceeyaa waddankan. Waxaan idhaahdaa, Ilaahayow, dhinaca wax wanaagsan bay dadkooda u qabteen. Imagine, dhirtan hadda halkan igu hareersan way diiwaan galaysan tahay. Dhirtaa nin Soomaaliyeed baa madax ka ah. Dhirtan waa loo heesaa, ma rumaysanaysaa? Dhirtaa loo heesaa, dhirtaa la mudaa, la daweeyaa, dhirtaa maaragtay numbers bay leeyihin. Waan tusi doonaa, berri baan idin geyn doonaa dhirtan. Geed walba number buu leeyahay, dad baa maamula, madax Soomaaliya baa jirta. Marka waxaan la yaabay oo iga yaabiyey fair inayna ahayn waddankeena qabyaaladan ku dhaqanno. Halkan, wadaagayaal, isbitaalada ugu waaweyn, meelaha laga bixiyo NAV la yiraahdo ee laga bixiyo lacagaha cayrta, lacagaha shaqa la-aanta, Soomaali baa maamula. Waa wada gabdho. Reer Oslo way ogyihiin. Xaafad walba, xaafadayda gabar baa maamusha, xaafadda iga soo horjeeda gabar baa sheefafka waaweyn ee topka ah waa gabdho, waa hablo Soomaali ah oon la odhan Soomaali baa tahaye shaqadan kuma siinayna, waxaan siinaynaa reer hebel. Waxaa loo siiyey waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa leeyahay, wow, brain, maskaxda gabadhaa ku jirta aan ka faa'iidaysano. Waa win win. Guryay leeyihiin, nolol bay haystaan, caruuray haystaan, waa madax. Markaan u tago waxaan idhahdaa, adeer, iska warrama, maasha Allah, waxaan ma ii samayn kartaa? Projectgaan wataa. Waa la eegi, la oran maayo kan waa Soomaaliya waxaa la leeyahay, Mahad Cabdulle, waa arkaynaa projectgaaga, laakiin waa lagaa project wanaagsan yahay, daweysan sanadka dambe ka soco. Gabar Soomaali ma oranaysid, mana odhaa qabiil bay igu diiday, because dad kale oo projectiga ay siisay oo iga wanaagsan baa jira. Waa waxay ku soo kortay ee halkan lagu abaabiyey. Imagine gabadhaas hadday wadankii tagto waxa lagu oran lahaa. Bal adigu qiyaas mugta. So qolo gaalo ah ayaa ka faa'iidaysanaysa gabadha muslimka ah. So qofna, bini aadanku isku mid ha ku ahaado, bini aadanku isku si ha ku ahaado. Haddaad cadaalad raadinaysid, waa markaad cadaalad raadinaysid, isku si ha ku ahaado. Laakiin wanaaggii iyo diintii iyo halaga arko, ixtiraamkii iyo sharaftii iyo waxaan ambassador u nahay magaca Soomaalida, waxaan ambassador u nahay diinteennaan ambassador u nahay, waxaan ambassador u nahay dhaqankeenaan u nahay ambassador. Gabdhahaasi waxay ambassador u yihiin magaca Soomaalida. Halkanay ku dhalateen, ku dhasheen, laakiin haddana de waxaa la leeyahay, wow, Soomaaliya, oh, iyadoo kale ma la heli karaa bay ku baanaya, ku ordayaan moogta. Inamadaa Soomaaliyeed ee 90gii soo muslimiyey tagaasi fara badan, maxay ku muslimiyeen? Edab iyo akhlaaq iyo afkooda laga ammaan hela. Waxaan garanayaa yar Soomaali oon iga fogeyn oo jaarkayga ah, laba Norwegia u muslimay daraaddeed. Waxay la yaabeen 5ta subaxnimo kacayaa, masaajidku tegayaa, soo nadiifinayaa, hadduu ku arka qabow jidka buu xaaqayaa, marmar buu qaadaa, wuxuu yidhaha, anaa idi geynaya ilaa baska. Way yaabeen, waxay yidhahdeen, war wax dabeecaddan xageed keen? Markaasuu yidhaha, ama Soomaali ama Muslim, diinteennu waxay tiri sidaa. Way jiraan dad xunxun. Markaasina waxaanu maqalnay, waxaanu maqalnay terrorist tiin, waxaanu maqalnay. Markaasuu yidhi, the media against us, laakiin dad fiican baa jira, dad xunna way jiraan. Marka adigu bani aadanka weligaa ha xukumin. Sidaa daraaddeed qofna ha ku oran gaal baa tahay, qofna ha ku oran waxan baa tahay. Soomaalaay, iska daaya kelmaddan baryahan soo baxday oo views a ku raadisaan, oo halkan aan ku arkay oo nin igu yiri, markaan la yaabo ku yiri, hebelow, maxaad sidaa u samaynaysaa? Wuxuu yidhi, maadoo views baan ku raadinaya. Wuxuu gaalaysiiyey gabdho yar, any person buu gaalaysiiyaa. Kaas waa gaal. Waa markuuna fikradda uu isagu rabo laga soo horjeedo la doonayn ama caqiidada uu aaminsan yahay mooyaane. Waayo Muslim waa la yahay, waa la wada yahay, laakiin haddana dad baa wax ma garanaysa. Waxaan xasuustaa waa anoo China jooga ayaa niman Gambiyaana waxay ku tukanayeen sidan. Annagu sidan aan u tukanaa, soo maha? Sidan sidaasay u tukanayeen. Imagine, oo aanan weligay arag. Waa 2007. Meeshii baan arkay nimankanoo wada sidaa. Safkii baan galay, gacanteeda baan saaray. Nin Soomaaliya iyeer wuxuu yidhi, kuwan hala tukanin, Muslim maahe, hala tukanin. Way maqlayeen. Markaasaan ku yidhi, maxaa ula tukan waaye? Bani aadanka diinta loogama saaro qofkan si ama sidan ama sida. Yaa ma qurux bannaan lahayd inay sidaa ma nalagu baray? Haa, laakiin sidee baad qof u leedahay waa gaal because sidan uu u tukadaa moogta? Yani haa, yani cilmiga maskaxda Ilaahay ku siiyey sometime waa inaad kula fikirtaa, tirahdaa, War 80% haddaan iskaga 90 iskaga midnahay iyo 5 aan 5 ku kala duwannahay. Soomaalidu waxay xoogga saaraan wadaagayaal 5% aan ku kala duwannahay kulligeen, aniga adiga. Shantaas laga yaabaa inaan iskaga midnahay salaadeennii, maasha Allah, dhaqankii, afkeenni Soomaaliga, gabayadii, waxaasoo dhan. Laga yaabaa inaan ku kala duwannahay anigu inaan xiiseeyo heesaha, adiguna aadan heese xiisayn. Ka warran inaad igu tiraahdo kula hadli maayo because heesaad xiisaysaa, laakiin aan 95% iskaga midnahay masaajidkii, nadiifintii streetkii, iidii aan wada ciidaynay, caruurtii aan wada usoo iibinaynay, wada hadalkeeni, afkeeni Soomaali, waxaasoo dhan iska mid ka nahay. See focus u saaraysaa? 5% ayaad focus saaraysaa. Stop focuskan aad saaraysid 5%. Kaasaad odhanaysaa inaad soo istaagto hebel waa gaal because waa heesuu jecel yahay. Imagine. I love my song, my Somali music. I will never stop that. Never in wildest dream. Because aniga waan ku soo koray heesahaygii. Qofkii yidhaahdo waa sidaa isagay u taallaa. Waa xaaraan, waa di up to you, but for me it's not xaaraan. But waa waxaan ku kala duwannahay. Waxaan iskaga mid nahay afkeen, inta kaloo dhan waa iskaga mid nahay. So hadigu nicin ama haddaa rabta ka gaabso, xataa intaan kula joogo heesta iga yaradaa, laakiin ha i oranin hebel waa gaal hees budaa dhegaystaa. I will never stop ina 90 haddaan jiro inaan Somali music dhegtayda aan maqlo. Qurux heestii Salaad Darbi baleeg, maaragtay, ma ogtahay curyaankuba cagal looma waayine. Hataa taas xadiis ahayn, hadduu taasi dacwo ahayn, I don't know waxa dacwo noqonay. Ma ogtahay curyaankaba cagal looma waayin, waxa caynkaa looga dhigay kuwa cararaya ha ku cimri qaataan. Hadday taasi noqon weydo wacdi, I don't know waxa wacdi noqonaya. Marka taa kuma soconayno, moogtahay. I don't know what you mean, sidee loo xirtaa salaada? Waxaan ku yidhi dad baa salaad sidaa u ah, haddana waan la tukaday, gaalna maaha dadkaasi. Ma sameeyaan halkan Gambia, ma sameeyaan sidan, sidaasay u tukadaan, Allahu akbar, sidaasay u tukadaan. Laakiin anigu qaar baa sidana, qaarna waa sidan, mogta way kala duwan. Halkan markaan ku dhaho midig iyo bidix, tani waa midigtayda, adiga bidix bay ku tahay, la soco. Tanna waa bidixdayda, adiga midig bay ku tahay. Markaa inta anyway, maanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Waxaan ka idinka codsanayaa shaashada inaad garaacdaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan. Maanta waxaan idiin sheegayay keliya wax kale maaha, inaan markaan 90gii joogay, oh, sorry, 10 sidan aan cabaa maalintii. Markaa maanta maxog ma jiro, maanta maxog ma jiro, insha Allah. Marka intaanan idin soo qaban ayaan maanta waxaan is iray waxaad ka hadashaa saaxiibadiin tustaa my collection 84. Weli ma dhowaa 1000 xabo, 1000 nooc oo kala duwan ayaan hayaa. 84kii ama 70yadii collectionka Mahad Cabdulla guriga u yaalo weligay tuurin, weligay wax laysiiyey maan tuurin. Sheekaan idinka sheekeynaya ayaab leh. I think 2017 inay ahayd baan u malaynayaa, 19 17 18, ma xasuusto. 2000 baa waxaa la isiiyey noor, waxaa la keenay shaqadayda ayaa waxaa la keenay Postbank markaan joogay sawir. Sawirka waa arts. Artiska waa qof sii jeeda oo gacan lagu sawira iyo qof ciyaaraya. Wax qiimo ima laha. Annaga artiska waa ogtihiin, Soomaalidu wax qiimo uma lahayn. Inkastoo nala bari jiray Cabdiqaadir, Allah u naxariistay, Cabdiqaadir Macalin Cabdiqaadir Mursal oo Minnesota ku dhintay, na bari jiray artska iyo musiga 72dii, 73dii, 74 na bari jiray. Iban macalimiinteyda waan xasuustaa. Waxaana lagu yiri sawirkan ha la iibsado, waxaa la siinayaa $50. Barnaamij baan ka sameeyey, laga yaabo inaad aragteen. Anigoo yaaban markay dadka wada iibsadeen, waxaa la yidhaahdaa istaad raaci. Waxaan ka xishooday, waxa lagu yidhi oo ma hadow sawirkan miyaadan garanayn, waa $50. Waxaan ka xishooday, waxa la yidhahdaa ma garanayo. Marka waan isdaad raaciyey. Daad raacis waxaa la dhahaa yani hoos ka sii, hoostaan ka siiyo. Aya waan aqaanaa ninkan magaciisa meeshaan ka eego waa Babarotti muu ahaa, waxbaa ku qoran moogta oo ninka waxba kama garanaya sawir, laakiin waan isdaad raaciyey, sinimbale iska dhigay maaragtay.
Si nin baan maalin tie-guna aqoon sida loo xiro, wuxuu rabaa inuu iweydiiyo inaan u xiro. Haddana markaas oo tie-ga ma xiri, ma xiri aqaana, waa xiri aqaana, muu iska yaraado, ma xiri aqaana, moogtahay. Hal saac buu la rafanayay. Markii dambe uu yiri, "Nin gacantana ay xanuunaysa, ii xir," moogta. Waa iska fahmo anaa muse aan u xiray, moogta. Marka sawirkan haddii la weydiin waxba kama aqaan, waxaan ku yiri waan aqaanaa. Markaas igu yiri waa nin hebel, the picture is $50, meelaha kale $100 baa la siiyaa. 50-gii baan bixiyay anigoo naxsan oo laakiin ka xishoonay nimanka inaan dhaho ma aqaan. 2019 ayaa waxaan isiri meel la yidhaha finn.no, Soomaalidan u sheegaya, ayaa waxaa lagu soo qoraa waxyaalaha loo u baahnayn, qalabkii hore gurigaaga waxaa yaalla iminka haddii ayaad iskaga sawir baad qaadaysaa, soo dhigaysaa armaajo yar. Waxaan idinka dambeeya armaajada nooc taasoo kale. Haddaad u baahnayn gurigaad meeshaad kusoo waraysaa, waa la imanayaa, waa lagaa qaadanaya, $50, $20, $30. Qaar waxay ku qoran yihiin "Gi bort" ayaa la yidhaha. Reer Norway baa garanaya "gi bort". Gi bort macnaheedu waxa weeye soo doono, waa bilaashe. Sawirkii markaan soo geliyey meesha, oh, see my mother, maasha Allah, that's my mother. Sawirkii markaan soo geliyey ayaa nin isoo wacay. Wuxuu igu yidhi $4,000. $50 baan siiyey, moogta. We're not gonna give you more than four. My wuxuu yidhi 1500. Anigoo faraxsan oo 1500 madaxa qabsaday oo boodboodaya oo yaaban ayaa nin kale wuxuu kusoo qoray 2500. What? Markaasaan haddana sugay. Waxaa ila joogay ninaan saaxiibna oo I think very close friend from Drammen. Wuxuu igu yidhi, "Mahadow, mar haddii sidan la qoray sug, egos noqo, is adkee, sug," moogta. Sawirkii wuxuu ii gaaray $4,000. Gacmahayga waxay ku dhacay gariir. Yani $4,000 weligay oo isku tirsan maan arag, moogta. Kadib baa la yimid sawirkii, waxaa laigu yidhi ha taabanin, ha masixin, bustiisa u da. Maya, aan iska masaxo, moogta. Ma rumaysanaysaa, 4 saacadood ba iga maqnaa sida baby-gan u hayay sawirkii. Aan awal xagu yaalay sawirkaasi? Basement. Waxaan yaa kaa tuura ayaan maalin walba oranaya. Haddaba Somalay, isma ogide millionaire baa tahay. Haddaan kuu sheegaya, you don't know it, but you are millionaire, you have money baad haysataa. Basementkaaga tag, wixii hore haddii aad dee tuurtay garan maayo. Haddaad wadamada 90-gii timid, even 2000-kii haddaad timid oo alaabihii hore aadan gurigaaga ka guurin hoos ku yaalaan, waxaa jira armaajooyin la yidhahdo antique, way garanayaan, furo antique la yidhaahdo. Armaajooyinkaasi waxaa la kala siinayaa $50,000 ayaa la siiyaa antique. Beri dhexdaasa waxaan ka raadiyay antique wadankii magaalada Muqdisho. Hal guri ayuu yaalaa antique $60,000 ah bas, magaranaysa. Burco waxaa yaala meel la yidhahdo Oodweyne, waxaa la Oodweyne la yidhahdo, waxaa yaala qorigii ugu horreeyay Somaliland, British Somaliland la keeno. Ninkaas waxaan u gaarnay $6,000, wuu naga diiday. Reer miyi haysta 100 geela, muxuu ku falayaa? Yiri war ma doonayo, ma iibinayo, moogta. 6,000 baan u gaarnay. In collection in meesha la Oxford ee London ku taala 180,000 baa la siin lahaa haddii qorigaa naga iibin lahaa. Ninaan saaxiib nahay, Bulxaar waa caasimadii ugu horreysay Somaliland, British Somaliland, before Hargeysa aynu noqon. Meeshii ugu horreysay waxay ahayd caasimad, magaranaysa. Sanad walba wuu yimaadaa, wuxuu soo qaataa bahashan lagu baaro coinska, wuxuu baaraa British coins 19 century, 1910, 1890, laba xabuu helaa. Wuxuu joogayaa, waxaan idhaahdaa un, ninkani muxuu kasoo doonaa meesha? Meel kale ma tago, Hargeysu kasoo daba xagguu aadaa. 10 days labuu helayaa, Britain buu imanayaa, $30,000 cash. So please, if you Baraawe aad joogtid ama aad joogtid Kismaayo geeskeeda, Italian coins aad heshid, coinska Talyaaniga bahalada soo qaado, easily millionaire baad noqonaysaa. Meel kale ha ka raadinin, moogtahay. Marka antique-gu waa muhiim. Guriga waxaa ku yaala ha tuurin. Waxaa jiran kusoo xiraya oo aan yaabay oo ay ka dhacday ceeb ka dhacday magaaladan. Gabar fariido Soomaaliyeed baa 2015-kii Waxay ku tiri marka, nin wuxuu ahaa aada u dadaala, xaaskiisa jecel, caawiya, alaabaha la soo iibiya. Iyaduna waxay samaysaa, galabtii bay fasaxdaa. Yacni waa dad is ogol, maaha inay ka adag tahay sida Soomaalida u maleeyaan. Galab markuu gurigii dhan intay maqan tahay habeeyo ciyaalkii, waxa dheebtiraa, "Oroda, hawada iska soo qaado." Marka galabtani maaha in galabtu baxayay. Waxay ku tiri, "Hebelow, meel halkan waxa la Sunday market." Soomaalida way yaqaanaa Europe haddaad joogtid Sunday market, Scandinavia, Ingiriiska, I don't know about France. Sunday market baa la yidhahdaa. Sunday market waxaa la dhigaa qalabka. Iminka haddaan kan geeyo, easily $6,000 easily haddaan geeyo kan, waan hubaa alaabteen qofkii igu yaqaanay 90-gii baan xasuustaa, ma garanaysaa? Marka maanta waxaan rabaa old school collectionkaan hayo inaan tuso. So mar dhow waan wada tusi doonaa, moogtahay, the collectionkaan hayo old school. Ninka odayga wuxuu yidhi, "Alaabtan maxaan ka qaadaa? Ma doonaya waxbaa qaadanaya, waan hawadaan soo qaadanaya daa." Waxay tiri, "Haddii aad alaabtan qaado maanta ilaa caawa 12-ka kaale, ood fasaxan tahay." Dee nin la yidhi caawa 12-ka kaale oo ilmahan miyaad iga dabaraysa? Waxay tiri, "Ka seexo, caawa anaa free baa tahay, caawa uma baahnid inaad timid, laakiin alaabtan meesha gee, noo soo iibi." Markaasuu yidhi, "Alaabtan maxaad ku falaysa?" Marka waa koobab, waa lix koob iyo bahalo yaryar iyo wixii meesha yaallay tiri.